Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isu soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Kowsar oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo qeybtan, maadaama aad wada sugayseen oo wada xiiseynaysiin. Markii maamadii bud inta qaadatay ee gabadhii la dhacday oo dhiigga ku karay, ay tiri tan dhiiggii laga siibay aniguu igu jiraa. Intaa marka qisada u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego channelkayga Qisas. Dad badan ay iweydiiyeen oo ay dhaheen, "Ayaanay, channelkaagii maxaa ku dhacay? Maxaa usoo geli la-dahay?" Waxaan rabaa, haddaa maqanahay waxlee la maqanahay, ma fahanteen? Hadda 2 bilood ku dhowaad waa aan ka maqanahay. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sheekooyin aan caadi ahayn oo sidii yani sheekooyinkii kartoonka, sheekooyinka kartoonta Masaarida ka dhexdhacaan, ma fahanteen, inaan soo geliyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, anigoo weliba si qurux badan uga sheekeynaya. Waxaan rajeynaya inaa la dhici doontiin. Soo channelkayga Qisas waa kan. Haddii uusan subscribe kuu ahayn, subscribe soo dheh. Walaalaha isoo weydiiye oo idhahay, "Aawo channelkaas? Waa jeclayn, viewskiisana aada u wanaagsanaa." Laakiin waxaa igu dhacaa waxay tahay, asxaabey, in YouTube-ka uu igu dhegay kartoonko sidiisa haddaa soo qaato uusan ogoleyn. Saas la ajligeeda uga maqnaa. Marka hadda anigaa ka sheekeynayo, qaybaha xasaasigana waa soo qaadan doonaa kartoonka oo edit badan oo waqti uu igelayaan sameynaya insha Allah. Awal waa ii fududeedo, waa codeynaya, laakiinse waa la isku diiday, waa la isku dhagay, ma fahanteen? Ilaa waxa xuquuqda qof baa leh. Marka insha Allah si aad ka heli doontiinaan sameynayaa. Marka subscribe soo dhaha. Waxaan kaloo rabaa inaan ku jawaabo gabar itirayaane, ey unbaa mar walba kaa ag qayliye. Muxuu yahay eyga kaa ag qayliyo? Ma idinku idiin jooga? Abaay macaanta, annaga nooma joogee. Wadanka aa ku noolaa zaa-ida eeyaasha uga buuxaan. Hadda subaxay tahay, way hadday sii seexanayaan, 2 saac oo subaxnimo, haddii 3 saac wax dhimanay ii tahay. Hadday eeyaasha sii seexanayaan, habeenkii waxaa moodaa dhafarlooshin inay yihiin. Qof walboo agmara waa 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 unbuu ku dhahaa. Marka saas waaye, wadankaa ku noolaha eeyaasha zaa-id ugu badan yihiin. Doorka waxaan saaranahay ama dabaqa saddexaad, haddana saastay tahay zaa-id ah qayladiisa loo maqlaa, asoo hoos ka qaylinayo. Marka ay iima xirnee, geesinimadaasna malihi, xataa ay haddaa xero lahaaye, Ilaahayna iimaba xiree. Saas waa baay macaanto. Aadaa commentiyaashiina qaarkood ugu qoslaa. Waa mahadsantihiin. Marka channelka subscribe hala soo saaro, sheekooyin aad khatar u ah aa idinka dabagey doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxay qisada Kowsar noo mareysay qeybteedii labaad oo noogu soo gabagabaysmatay markii Kowsar ay telefoonkii xaajigeeda ku aragtay isagoo storygiisa ay saaran tahay naagtii ay kala tageen iyo asagii. Waagaa ku baryay, hooyadeeday u dhawaaqday, "Hooyooy, kaala waxaan ila arag." Aadna waxay tiri, waa aanu calool xumaade, sababtoo ah waxaan isku diyaarinaya inaan gurigayga u laabto, xaajigaygii farxad aan la qeybsado hadda iyo jacayl kaala arag ah ani asagu aan wadaagno. Laakiin markii aan arkay sawirkaas, wuxuu ii keenayay tiri niyad jab aan la soo koobi karin. Kabacdi hooyaday waxay tiri, "Dhegeyso hooye, ma raba ninkan inuu iga kaawaalo. Gabar yaroo hadda soo baxaysaa tahay, ma raba inaa noloshaada murug ku bilaabatid kuna dhammaysatid. Bataatanba gurikiis ah u laabamaysid." Hadda markaasna waxaan isku diyaariyey, umulbaxaan ahaaye, dhar iyo adduunyaan soo gatay, lacaguu isiiyey, gurigeygiiaan usoo adeegtay. Waxaan rabaa in aan iskala kiciyo, cilaan saarto, anigoo kaala araga inaan gurigeyga ku laabto. Hooyo waxay tiri, sorry, cuntana ma cunin, xaa dhacay? Hooyo waxay tiri, u laabamaysid agtiisa ilaa uu inta yimaado uu sameeyo raaligelin, uu ballan qaadana inuusan naagtaas u laabanaynin habeenkii xalay ahayo, yani inuusan naagtaas dambe aadan arkaynin habeenkii xalay ahayuu taga ayay ka tahay inaadan u laabanaynin. Aniga waxaan suubiyey in taleefankaygii aanan ka qabanin oo aan ku dhagaysto, oo meel walba hadday noqoto WhatsApp iyo Facebook iyo meelahaasna aan block ka saaro. Laakiin ma aanan go-aansanin inaan gurigayga burburiyo. Kabacdi waxaa dhacday inuu taleefonka caadiga iga soo wacay, sidoo kalena aan ku dhageystay asaga, laakiin aanan block saarin. Suu usoo wactamayay waa uu daalo, hooyow soo wacay.
Hooyana waxay go'aansatay inaysan taleefankeeda ka qaban, ileen waa sodohe, ma dhihi karto gabadhiyaa taas ku dhigtee. Kabacdi asagoo ordaayo gaarigiisii wato ayuu gurigii imaaday. Markii gurigii uu imaaday, hadda albaabkii lagama celi karee, waa aan soo dhaweeyey. Soo fadhiiso, maxaa taleefanada iiga qaban weyseen? Maxaa kugu dhacay? Kii hooye xataa ma dhacaaye. Waxaan go'aansaday inaanan taleefankaa qaban ayaan ku iri. Maxaa dhacay? Maxaan kaa ba'shay? Maxay tahay sababta ku gaarsiisay inaad taleefon iga qaban weysid? Sooma ogid inaa aabbo ahay? Canugeygii xataa meeshaan uu joogo. Sooma ogid inaa xaaskaygii aan jeclaayo u xiisay aad tahay? Waxaan eriyay tiri, iska kay ilow maanta kadib, anigay adigana way noo kala dhammaanee. Mana raba hadda kadib inaan taleefon kaa qabto, mana raba inaan kuu sheego sababta aan kaaga qaban waayey. Markaas guriga hooyo ma aysan joogin. Wuxuu isku dayay inuu iga raadiyo sababta asagoo yaaban, laakiin waxaan ku iri, sababta kuu sheegi maayee, adiga ha isku kay dabaalsiine, garo sababta aan taleefonka kaaga qaban waaye. Asagiyoo yaaban ayaa hadalkii waxaan ku soo gabagabaynay inuu iska tago. Iga bax hadda, ma rabo inaa hortayda sii joogtid, ma rabo inaa muuqaaga sii arko. Oo ma aniga ayaaba muuqayga dhibsatay? Nacam, muuqaaga waa dhibsaday, iga bax. Sidii ayuu ku baxay asagoo dhahaya, shaydaanaa ku saaran Kowsareey, ee shaydaanka ku saaran markuu kaa soo dego ayaa ani adiga noo balan ah. Sidii ayaan ku iri macsalaamo. Kabacdi waa uu tegay. Hooyaa ii imaatay. Waxaan u sheegay inuu xaajigaygii imaaday, taariikhdaasna aan ku dhigay. Hooyo waxay tiri, ha macaado, hana ogaado qiimaha aa leedahee, allailehe wax fiicanaa suubisee, faraha ka qaad. Kabacdi hooyuu taleefankeedii soo wacay, waa ay ka qabatay. Hooyo, ma ogi saasa ani iyadana dhex martay, waxa aan dhibsaday ee waxa ay dhibsatay ee maxaa ku dhacay? Aniga wejigaas ayaan maanta gurigii kala kulmay, maxaan ba'shay oo gabadhaada ay saas iigu gelay? Hooyo way isdabaalisay oo waxay tiri, wiilkeygiioo ma garanayo, anigana wax iima sheegin, ee adigu bal isbaarbaaroo, ma qalad aad gashayaa jiro? Anigu qalad aan galay oo aan isku ogahay haba yaraatee ma jirto. Waxay tiri, 2 bilood ayaan ku gaarsiiyey in hadalkayga aan ka xaaraantimeeyo, aanan u tegin, aan ka aamuso. Kabacdi waxaa dhacday in asagii uu geed dheer iyo geed gaabanba uu u koray sidii uu igu soo cesho lahaa, sidii uu ugu ogaa lahaa sababta ka dambeyso inaan ka aamuso. Ilaa markii dambe wuxuu islahaa shaydaanka markuu ka soo dego ayadaa soo noqonaysee waqti sii. Laakiinse aamusnaanteydii 2 bilood, asaguna taleefonka uu soo diraayay, ilaa markii dambe canugayga soo yaha bas ayna dhex marto ayuu go'aansaday, aniga uusan waxba i weydiinin. Waxay sheekadii saas ku socotaba, waxaa dhacday markii dambe inuu isceli waayey, inuu guriga imaaday, aabbana uu ballansaday, uu yiri, hooyana wax ifahansiiso, yacni wax way fahmi weyse, anigu waxaan u baahanahay gabadhan dembigii aan ka galay iyo wixii sababay in ay 2 bilood oo kaamila ay sidaan igula dhaqanto. May inacday? Runta ha la ii sheego. Haddii aysan i rabin oo mustaqbal inay ila sii wadato aysan rabin, hadda qof la qasbayo ma jirtee. Aabbow, anigu waxaan diyaar u ahay si wanaaga inaan reerkayga ku dhaqdo. Aabba waxaan dhacayo oo dhan wax uu ka ogyaha ma lahan. Hooyuu u sheegay sheekadii, uu yiri wiilkii ayaa soo socdo, wiilkii ayaa imaaday, saas iyo saas ayuuna yiri, maxay tahay gabadhan waxay samayso? Hooyo runtay indhaha ka saartay. Waxay tiri, gabadhayda maalinkay aqal gashay ilaa iyo hadda wiilkani ama ninkani waxyaabahaas ayay ka cabataa. Anigu ma raba gabar la waalo, haddii ay waalato aniga iga waalanaysaa. Ninkan waa inuu laba jid mid soo galaa, ama inuu gabadhaydan naagtaas hadalkeeda dhan iyo wax ku saabsan inaysan mar dambe maqlin, ama waa inuu ayada iska iloobaa. Wax kale oo maanta yacni kala baxnaa kitaabaha le maqli jirtay, wax kale oo jiro oo haba yaraatee ee gabadhan wiilkan maanta uga aamusan tahay ma jiro. Ma uusan xumeynin, biil uma uusan diidin, kir ma dhihin, kac ma dhihin, laakiinse wuxuu ka duqeeyey meel qofka dumarka ah aana laga soo marin. Kabacdi aaba ninkii wuxuu u sheegay iqabay in dhinacaas laga dhibsaday oo dhibaatadaas uu sameeyey. Wuxuu yiri, ma aniga ayaa taleefankayga naag aan kala tagnay soo saarte? Waagiyaa ku barye, ma dhici kartuu yiri, waa mustaxiiluu yiri. Kabacdi wuxuu yiri, aniga iyadaa isla fadhiisano. Okay, qolaa la ii soo geliyey. Wuxuu yiri, mariyoone mise waxaa ku jirtaa qarow? Ma anigaa heblaayo taleefankayga stoorigayga soo saartay? Markaasay tiri, nacam, waa soo saarate.
Kadaabaad noqotay haddii aad inkirtid. Aniga xilligaas screenshoodaan ka qaatay. Waa bini aadan oo beriyo wuxuu iila imaa karaa waa riyoonaysa iyo sida hadda yacni sheekadu ay noqotee. Waxaan ku idhi, abow dhegeyso, riyana kuma jiro, qarawna kuma jiro. Waa kanaa screenshotkii aan ka qaaday, waa ujeedaa dabcan. Waagiyaa ku barye, isla markiiba qalow waxaa kusoo yiri wiil usoo qoray, adiga iyo heblaayo ma isku laabateen? Iyo istoorigiisa oo markaas waqtigii kasii dhammaaday. Dibuu u galay, wuxuu isweydiiyey, waa asaga gadaal iiga sheegi doona qalbigiisee, maalinkaas hebel wuxuu iisoo qoray masaanaa kuu saarneed? Kabacdi wuxuu yiri, okay, waa aanbaxaa, anigaa jawaab kusoo siinaayo. Anigu ma aanan saarin taleefankeyga sawirkaas, laakiin waxaan soo ogaan doonaa qofkii saaray. Haddii anigu aan saaray oo aad i aaminaysidna, wax rajaa oo dambe oo aan kaa leeyahaanba jirin, laakiin i aamin, anigu ma aanan saarin, balse way caddaa doontaa qofkii saaray. Anigaa waqti isii, anigaa jawaab kusoo sii doono. Okay yaan iri, sidiiyaan ku kala tagnay. Maalin kaleu isoo wacay, wuxuu dhahay, Kowsare, i aamin, guriga caruurtayda ayaan tegay, taleefankeyga caruurtaydaan u dhiibay, aniguna baabuurkaygoo banaanka yaallo ayaa ilmo ku ciyaareen oo ilmahaygaa iisoo sheegay. Telefoonkii ilmihii haystaan ayaan banaanka u baxay. Maalinkaas ayay ii saartay, waana aan u qabsaday. Waxayna igu tiri, anigu ma saarin, laakiin markii dambe waxay caddaysatay inay ayadu saartay sawirkana, ayadaa haysatay oo iisoo dirtay. Kadibna taleefankeyga ayadaa ka saartay intii aan baabuurka baakinka la gashanayay oo meesha uu yaalay aan ka qaadanayay, maadaama ilmo ay banooni meesha ku ciyaarayeen oo la idhahay banooniya ilmihii gaarigii kaaga garaacayaan iyo ilmaha baabuurkaagii ku shamuumsane, kaalayo baabuurkaaga u tasho. Marka i aamin abaayo, kulama rabo xumaantaas, ballanna waxaan kuu qaadaa in mar dambe aadan waxaas taleefankeyga ku arkaynin. Kabacdi maalin ayuu imaaday, wuu iisoo hoyday, hooyuu u wacay, wuxuu yiri raaligelinaan ka bixinaa, saasay arrintu u dhacday. Hooyo waxay tiri, maandhowga xaliye soo dhawow, ani gabadhayda uma rabo buuq, gabadhayda uma rabo naag aa kala tagteen in maalin walba ay iga waasho. Haddii naagtaas aad rabtidna oo aad rabtid inaad ku laabatid, dee way kuu bannaan tahay, ama gabadhaydu way kugula joogee, ama haddii aysan kugula joogi karin waa ay kaa tegee. Laakiinse ma rabo wax la fudawaraan ah ama iska daba noqnoqod, naag iyo naagna dab iyo baasiina isku yihiin. Hooyaa kor iyo hoos ula hadashay. Kabacdi wuxuu yiri waa ballan. Kabacdi sidii ayaan gurigaygii inaan u anbabaxo aan go-aansaday. Dan waxaa dhacday inuu lacag isiiyey, inuu dahab ii gaday, raaligelin buuxdana uu ka bixiyey arrintii aan arkay. Sidii ayaan gurigaygii ugu laabtay. Habeenkii koowaad markii aan gurigaygii ku laabtay, aad ayuu iigu dul ooyey. Wuxuu igu yiri, nolosheena yaysan naag burburinin, naagtaas waa aan kala tagnay, rajana kama aan lihi, laakiin anigu naagaha iyo arrimahooda ma aan fahmi kari, ifahan. Haddii ayadu waxyaabahaasoo kale ay ku dhaqmayso, dabcan waa qof dan iga leh inaan ku laabto, laakiin i aamin, anigu ma rabo inaan ku laabto adiga, laakiin ha noqonin caqli caruureed, hana noqonin in naagtaas ay naga guuleysato oo nolosheena ay burburiso. Okay aan ku iri. Ficlan waa isku oyna ani asagu, halkii ayaana isku cafini. Wuxuu igu yiri, run ii sheeg, qalbigaagu ma ii wanaagsan yahay? Qalbigaagii quruxda badnaa iyo gabadhii kaala arag ii ahayd ma ii noqonaysaa? Waxaan ku iri haa, ballan waxaan kuu qaadayaahu dhahay inaan qalbigaaga ka ilaali doono, inaan sida warqad cad qalbigaaga u ilaasho doono, oo aadan mar dambe gabadhaas iyo wax ku saabsan aadan aniga dhankayga ka arki doonin. Waxaan ku iri okay, haddii aanan arkaynin, haddii aysan na soo dhexgelaynin, aniguna diyaar waxaanu ahay noloshayda sidii quruxda badneed inaan meesheedii kasii wato. Kabacdi noloshii ayaa noo sii socotay, laakiin naagtan ninkuma fahmi karo hagardaamada iyo waxa ayada u qorshaysan ee ay markaasi rabto inay aniga gurigeyga ku burburiso. Xiliyada uu guriga joogo ayay soo wacdaa, ilaan qofku waa uu iska iloobaa ballamadii uu kula galay, waa uu iska iloobaa In naagtan ay ayadu wax maagan tahay oo ay rabto inay guriga burburiso. Aniguna mar walba oo aan arko taleefankiisa inay soo wacayso, marka qaar isagoo taleefankiisa aanan ag joogin, waxaa igu soo dhici jiray kelmadihii uu i dhahay: "Gabadhan ma rabi in ay aniga iyo adigana kala geyso, wax jacayla uma qabo, ma raba inaan ku laabto ee i aamin." Maalin maalmaha ka mid ah ayaan lambarkeedii qortay, ayadoo taleefankiisa isagoo hurdaaya ay galab galbaha ka mid ah soo wacday taqriiban 7 jeer in ka badan. Raqamkeedii aan qortay, waa aan seef garaystay. Markaasna waxaan damcay in aan telefoonka ku damiyo, laakiin waxaan is idhaahdaa telefoonka ku damisid inaa adigii qabatay oo aad ku damisay way fahmay, qaraariyay kaa dareemin. Taleefankii aan ku dul fakaraayay, tiri Kowsar. Waxaa israahay, tiri, ma ku damisaa, ma ka qabataa, ma u dhaama dhaamaysaa, ma ku damisaa? Adigu markii dambe waxaa isirihi, tiri, fursad haba siininoo hana ka qabanin hana ku daminin. Anigoo taleefankii dhibsanaayo aan taleefankii iska aamusiyey, meelaa iska dhigay. Maalinkaasaa raqamkeeda qortay. Maalmo kalea kasoo wareegatay, haddana sidii taleefankii usoo garaacday. Anigii waxay tiri, ilaa shalay haddaan shaydaanka iska naaray, maantana shaydaankii wuu kusoo weerarahay. Waxaa isirihi, tiri, ka qabo. Isla maalinkaana waa uu joogay oo qolka fadhigoo marti la fadhiyey, galabay ayaduna ahayd. Waa aan ka qabtay. Waxaan ku yidhi, dhegeysa abaayo, taleefonka markaa soo wicaysid ha kusoo waalanini, qofku hadduu telefoonka ag jooga isagaa ka qabanaayee, si akhlaaqiyeysan taleefonka usoo qabo. Waxay tiri usoo wac. Waxay tiri, dhegeysanayaa, anigu adig kuma soo wacan, raqam aa leedahana sooma wacan. Excuse me, isdeji, telefoonka qofka iska leh iigu geey, haddaadan iigu gey karina ha iska dhaxo, meeshuu yaalla dhig, edab iyo akhlaaq iyo asluubna yeelo. Meeshii ani ayada isku dhaadhaaminay. Waxaan ku idhi, telefoonkan dhinacaygaan ka leeyahay, mar walbana gacantayduu ku jiraa, inaad ku waalatayna waa aan u jeedaa. Waxay igu tiri, adigoo lagu qabo oo xaaskiisa ah maa ani iga maseeray? Markaasaa waxaan ku idhi, naakaama maseeraaye, runtaan kuu sheegaa. Meeshiyaa hadallo ayadoo caay aysan jirin aa la isku tuurtuuray. Waxay igu tiri, haddiiba intaan uu maseerku yacni hawada kuu qaaday oo intaanba aa ka maseertay, alla wax badanaa ku sugaayo. Yaa xabiibtii, ma ilowday ninka inay ilmo naga dhexeeyaan?
Muuqaalka qeyb yar oo qaladaha iga galay. Soo waxay tiri, markaa naagtii telefoonkii cabaar iskugu qeylqeylinay, sidii aan ku kala tagnay dhahday. Inaa codkayga maqli doontiina waa rajeynaa. Muuqaalka qeyb iga go-ay oo aan iska masaxay. Marka waxay tiri, naagtii sidii aa telefoonkii aan ku kala goynay, kabacdi waxaa dhacayay dhahday in anigii aan carooday, aan u adkeysa waayay naagtaa mar walba nolosha ninkan iyo aniga nolosha naga dhexeyso kusoo noqnoqonayso. Waxaa eriyay tiri, aleeleh waa inaa go-aan gaartid, ama ninkan iyo adigu waa inaa kala tagtiin, ama waa in naagtan ay qadkiina ka baxdo ama noloshiina ay ka baxdo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, marka waa aan soo xanaaqay, guriga hooyadayaa imaaday. Anigoo guriga hooyada imaaday oo muddo joogo oo waxay tiri sidii u caraysan ayaa waxaa dhacdayay tiri in asagiina uu isku dayo inuu mar kale isoo celiyo oo aan diiday. Gabaraa marka guriga nala deganeeday dhahday, jecel yaab Soomaaliga markuu ii gembiyo. Gabadha guriga nala deganeedaa maalintii soo wacday, waxay tiri, naakowsaree, war ma ogid dumaashida oo walaalkaa yani ninkaaga la dhalatay walaashiisa iyo guriga waxaa imaatay naagtii ayada ahayd. Gabadhaas marka waa la sheekeysan jiray, naagtu way taqaanaa, sawirkeedana waa tusay, way taqaanaa, way fahansantaa. Aniga waxay tiri dharkii aan soo aruursaday, waxaan go-aan ku gaaray tiri gurigeygii inaan usoo laabto. Kabacdi markii aan go-aan ku gaaray tiri gurigeygii inaan usoo laabto, naagtana taariikh u dhigo, cunugeygina soo qaatay, waxaa dhacday tiri inaa hooyaday markaas way maqaneeda gadaal ay ka ogaatay sheekadii inaan baxay, sababta aan u baxay. Gabadhii walaashaya u sheegta hooyo iyo waxay tiri gabadhii walaashaya oo ayada duulaan ah, hooyana kal ay wadatay tiri midda oo sambuuska lagu suubiyo, masoo bixi karaan, masoo bixi karaan oo ay dhahday. Dan waxay tiri anigu gurigiiaan galay. Markaan gurigii galay tiri naagtiaan waxaan eriyay tiri, hadday jiiq yaa jararaf kuu keentana taariikh u dhig, hadday kalena hadde waa kaasa ay sharaf iyo edab ku baxaysana haba gacmahaaga haba kuu saqaynin. Hooyaa waxay tiri ileen jidka kusoo jirtaba ani war uma haayo naagtii. Marka aniga waa isxirxiriyay tiri, funaanadaan gashtay, surweelaan jiig isku siiyey, haddii naagtan dee ay faaq ay keento maaragti si aan taariikh ugu dhigo.
Kabacdi marka waxay tiri hooyadayaa soo gashay.
Markay hooyaday soo gashay, albaabkiyaa hooyo laga furay tiri, way gudahay soo gashay, ayadoo qolka jiifkay ku jirtaa. Ma cabsanowsaa, ma cabsiya noogu soo baxay la-adaa, ma ogin. Hooya markay soo gashay tiri, "Naaya, aawa naagta?" Waxay soo socotaba, waxay heer soo dhaaftaba, ma gurigaagiya imaate? Markaasaa waxaan ku iri, "Hooyo, ani dagaal diyaar uma ihi, laakiin hadday ila dagaasho, hooyo macaanto, anigaa mudankeeda marsiinaaye, meel fadhiiso, waa kugu aqaanaahay." Tiri, "Hadday ila dagaasho, dagaalka anagaaba bilaabaynaba. Naag gurigaaga soo gashay, naayaa, ay baktiyey oo kale waaye." Kabacdi waxaa dhacday in ayadii aan hooyo ku iro qolkan joog, ayadii aan qolkii ugu galay. Waaba isla qumantahaba, way isbaasbaasisay oo tabaleedka shoobika ii saarnaa ayba taataabane. "Nayaa, indhe adkidaa, maxaa gurigeyga ku keenay?" Wayba isla qumantahee. Waxay tiri, "Naaheedhe, ani guri aa leedahay iskama soo gelina, waa la isoo geliyey." Waxaan ku iriyay tiri, "Dhiiggaagu dhiig muslinoo iga yahee, iga soo bax." Markaasay tiri, "Naa, lugahan kusoo baxa weli waa igu yaalaane, haddaan rabana anigaa baxaaye, afkaaga dheer ha igu soo taagin." Waxaa marka idinka soo iloobay, naagtan hadda ka horay hooyaday ebhiday oo telefoon ay u dirtay oo ay tiri, "Waxay aad ka heshid gabadhayda waa daba dhigatee, waxbaa iga siina," oo xataa hooyadeed inay ku dacweysay ay hooyaday gaartay oo ay ehbisay oo ay tiri, "Anigu gabadhayda uma rabo waali nin, waa aan dareemi karaa, waa nin oo waxyaabaha qaar ma fahmaayo. Naagtan inay gabadhayda reerkeeday burburisay rabtaa, haddaad cesho weysiin ogaada, anaa iska celinaayo." Hadda ka horaa marka hooyadeedna lagu dacweeyey, ayadana la iibiye. Hooyaday iga soo baxa iyo naayaa, anigaa guriga lugahan kusoo galay leh ee xamili weyse. Buddeedii ayadoo wadato ee qolkii dalaq soo tiri, aaw nin asagiina gurigiiu dalaq soo yiri, dhankiisuuba ka joogaaba. Kabacdi waxaa qolka jiifka ka dhaxaayo warba uma haayee, qol kaleo iska sii galo. Inta waxaa la yiri hooyo iyo aa ku jiro iyo abaayo hadda timid, waxaa dhehaysa gabadhii ila dhalatay, asagina meesha dhinaciisa ka joogaa. Buuqa iyo qaylada labada qol aaday u kala dheeryihiin, dhegtaba uma uusan raaraxsanin. Isagoo telefoonku hadlaayana wuu soo galay, qolow iska galay. Kabacdi mar quru wuxuu ka heli doonaa qaylo ayadoo la dhawaaqsamaayo. Waabaa hooyadaya inta tii ku haaday ay timaha soo qabsatay, ay halkaasoo kale ku taraarixisay, ay ku fadhiisatay. Hooyaday waa qof dhalinyaro iska ahe, ay waxay u garaacda naag jawjaw ah waaye, maxaa kaa galay? Anigayaaba waxaa iga soo haray, hooyoy hanugu dilin, hanugu dhaawicin, hooyoy naga dhaaf. Kabacdi dhegtaa inta lasoo qorto, asagiyaa soo baxe. Asagii markuu soo baxay, meeshiyaa waxaa ka dhacday kala celcelis. Gabadhii hooyaaba dhegta qabatay, hooyo mau dhihi karaa hajiidin, dhegtay qabatay ee banaankay u bixisay. Den waxaa kusoo xigay in meeshii maxay ku timid iyo yaa keena iyo adigu sheekadii gar loo fariisto. Hooyo la yiraahdo, waa aad ceebowday oo gabadha aad dhali kartid maxaad u dishay? Hooyana ay tiri, gabadhan gabadhayda way dhibaataysay, way silcisay. Asagiina la yiri, gabadhayda waaba aad ii furay, mabasii qabaysid, babasii kaataa. Asagii uu la imaaday ictidaar, uu yiri, ballan waayo, mar dambe ma imaanayso, mar dambe ma arkaysiin. Adigu gar waxaa loo fadhiistay labada famil iyo asaga ah. Asagii wuxuu yiri, uu sheegay inay hadda kahor istooriga sawiradaas saartay, in gurigan inay imaato ay ku qaldaneed. Aniga horteyda ayadoo gartii la wada fadhiyo, ayadana ay fadhiso, waxaa la yidhi, abaayo, guriga inaa iga dudumisid diyaar uma ihi, gabadhan anigaa qabo, adigana anaa kala tagnay, ilmahayga ama iska soo wareeji, ani adiga ilmahaas waa waxaa isku xiriirinayno, ama walaalay macaantoy si sharaf leh ilmahaas u hayso, xataa taleefonkayga sooma wici kartid. Hooyadayaa go-aankaasna gaartay. Dhegeysay tiri, taleefonkaaga haddii ay soo wacayso gurigaaga adoo joogtid sooma wici karta, adna kama qaban kartid, banaanadaas kula hadal inay ilmaha kaala dhexeeye. Isagana wuxuu yiri, taleefonkayga sooma wici kartid, haddii dan iga kaa soo gasho meeshaas ganacsiga oo aan leeyahay iigu imaaw, danaha aan leedahay iweydiiso, taleefonkeeya malaayacni ha usoo wicin. Adigu gartii gabadhii dhaawacyadii soo gaaray sidiyaa lagu xaliyey. Annaga waxaan dhiibnay xaal iyo xumayn, halkaasayna gabadhii edeb ku yeelatay. Dib dambana telefoon ninkeyga uu leeyahay ayadoo wacaysa lama arag. Sidiiyay nagu nabadgelisay, sidiiyaa aniguna reerkayga ku dhaqdaa, ayadina sidii ayay meelihii u garoobeynaysay. Dilkii hooyaday ay u geysatay tiri, Maba iiga darinba. Halkaasaan jeclaa qisadii Kowsar inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisadii xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.